Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, qaas ahaan Universal TV. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda oo saddex jaha ka socda waxay ku hareereysan yihiin degmada Aadan Yabaal. Sababta loo geli waayena waxa ay tahay habka ciidanka oo ah in meesha ugu horeysa marka hore laga baaro miinooyinka iyo waxa ay uga tageen. Sideedana miinada waa saddex nooc bay u kala baxdaa: miinada dalfiska ah iyo miinada antintaagiga ah oo la geliyo dhulka, iyo miinada mataqaanaa tarbiyeediga la yidhaahdo oo laga xulo, mataqaanaa laga hago meelaha fogfog. Marka Aadan Yabaal sideedaba waxay ku jirtaa gacanta dowladda, lagamana yaabo maaragtay asbuucyada, saacadaha soo socda ama beryaha daqiiqadaha soo socda in la galo marka laga helo ciidamada sida gaarkaa u tababaran miiniistaha iyo sahanka marka ay ka keenaan xogta dhabta ah ee ay magaaladu ku sugan tahay.
Waa tahay, sidee ku suura gashay in ciidamada militariga iyo dadka hubaysan ee aad sheegtay in ay dul degan yihiin deegaankaasi inay tagaan? Muddo dheer ayaa Al-Shabaab ay haysteen halkaasi oo dhowr iyo toban sano ah. Maxaad inooga sheegi kartaa arrimaha?
Arrimahan waa la socotaa muddo bila dagaalkii laga qaaday magaalada Balcad iyo meesha la yidhaahdo magaalada Balcad iyo laga qaaday iyo Warciise ilaa iyo Cali Fooldheere iyo meesha la yidhaahdo Ceel Baraf. Jaha saddex jaho ayaa laga galay: jahadan Ceel Baraf laga galay oo ciidamadu ay ka galeen, iyo jahada Masaajid Cali Guduud laga galay, xoogaa meel mataqaanaa la yidhaahdo Juxa, tuulada Juxa ayaa meesha dagaalka xoogga ugu dhacay oo dagaalka xoogga weyn leh oo ka dhacay waa meeshaas la yidhaahdo Juxa. Halkaasna wixii ku jiray oo dhan meeshaas oo ah kayn, wixii ku jirayna mataqaanaa waa lagu laayay, kaynta waa laga saaray. Ciidamada waxaa garab siinayay diyaaradaha helikobtarada qumaatiga u kaca. Sidaas daraaddeed ayay ugu suura gashay maadaama saddex jaha oo dhanka Hiiraan iyo dhanka Ceeldheer Buraale iyo dhankan mataqaanaa laga galay meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud. Sidaas ayaa mataqaanaa saddexdaas jiho ayay mataqaanaa magaaladu ka godoonsan tahay. Wa ayna ka baxeen dadkii shacabka, waa ka baxeen magaalada. Waxa keliya oo loo geli leeyahay waxaa waaye miinadii iyo wixii ay ku xidheen iyo burburka ayaka oo caagagan waaweyn biyaha lagu qaato, waxyaalaha qarxa ay ka buuxiyeen. Marka saacadaha soo dhowna waa la geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, xaaladda military ee dalka uu ku jiro iyo dagaalada socda, bal maxaad warbixin ah ood naga siin kartaa marka Aadan Yabaal laga tago?
Dagaalka horta Soomaaliya ee gobollada Soomaaliya wuxuu uga socdaa si fiican ayuu uga socdaa. Haddaan ka soo qaado gobolka Hiiraan, bariga gobolka Hiiraan meel ay uga sugan yihiin maba jirtaba Al-Shabaab. Haddii loo leexdo dhankan qorax dhaca ama galbeedka Hiiraan haddii aan u laabato, meelo yaryar bay uga jiraan. Future-ka iyo asbuucyada soo socdana mataqaanaa iyadana maaragtay waxaa laga qaban doonaa shaqo fiican haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay ku suuro gashay in ciidamada sanadaha badan la dhisayey ay hadda Al-Shabaab meelo badan ay kaga itaal roonaadaan oo sanadadii hore ay dagaaladan iyo jihooyinkan kala duwan ay ka dagaalamayaan ay ugu dagaalami waayeen? Ma waxaa dhiirigeliyey dadka hubka qaatay mise waxaa jira awood kaloo dheeraad ah?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuu ku filan yahay difaaca dalka, laakiin nimankan nabadiidka maadaama 15 sano ay waddanka haysteen, dhibkii ay ku hayeen shacabkana iyo ceelashii ay ka duugayeen iyo xoolihii ay xoogga uga qaadanayeen, shacabka waxay og yihiin tabta nimankan iyo meelaha ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa si toosa u saaciday deegaanka iyo gobollada dadka degan ee la baxay macawisleyda, waana xoogag aan maaragtay la dhaliyeysan karin oo ka garab dagaalamaya ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada gobolka Hiiraan bariga haddii la yidhaahdo waa safe waaye, galbeedkay meelo yarar uga hareen, in meelahaasna mataqaanaa waqtigeedaan la sugaynaa, ka hor dhici maayo.
Waa tahay, dhowaanahan waxaa jirtay in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale ay joogeen Kismaayo iyo meelo ku dhow dhow. Iyadana halkaa maxaa ka jira?
Horta haddaan kaaga warramo, mataqaanaa maamulkan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ilaa Baraawo, ilaa dhulka, ilaa Qoryooley waa safe, waa ciidamada maarata xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaan u gudbo dhanka Gedo, gobolka Gedo, ayadana meel yar bay uga sugan yihiin marka la yidhaha Beled Xaawo, Malkaariyey, Uunsi, Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Garbahaarey, Baar Dheere. Kor haddii Gowraarta la aado, Ceel Waaq iyo Buusaar iyo dhulkaasoo dhan waxaa haya ciidamada dowladda iyo ciidamada nabad sugidda ah ayaa dhulkaas ku degan. Gedana mataqaanaa buuraha ayay meelo yaryar uga jiraan. Jubbada Dhexe waxaa ku socda abaabul weyn. Waa tii ay tageen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odowaa, ay tageen ayadana oo ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Ayadana dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ku socda Jubbada Dhexe. Ayaduna waa mar dhow waxaan ka filaynaa guul iyo baraare in laga gaaro.